Dalka Itoobiya waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda TPLF oo laba garab u kala jabtay. Garab uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Gebremichael oo horey u ahaa madaxweynaha gobolka Tigree ayaa la wareegay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Maqalla oo garoonka magaaladaasi uu ka mid yahay. Getachew Reda oo hadda ah hogaamiyaha gobolka Tigree ayaa la sheegay inuu go-doon ku yahay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidanka federaalka ah ee Itoobiya ayaana la sheegay inay u ruqaansadeen magaalada Maqalla, halkaas oo laga cabsi qabo in dagaal xoogani uu ku dhex maro labada dhinac. Dadka qaar waxay sheegayaan in garabkan uu hogaaminayo Gebremichael ee hadda la baxay TDF ay garab ka helayaan hogaamiyaha gobolka ama hogaamiyaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan haatan ka qarxay dalka Itoobiya inuu saameyn ku yeesho gobolka oo dhan oo Soomaaliya ay ku jirto. Haddaba waxaa marti ii ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo si weyn ula socda xaaladda Bariga Africa, sidoo kalena ka mid ahaa ergadii dowladda Soomaaliya ay u dirtay dalka Itoobiya xilligii ay dagaalamayeen jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Wax badan ayuu ka yaqaanaa xaaladda gobolkaasi, sidoo kalena waxa uu dhexdhexaadiye ka noqday dagaalkii 2020-kii dhexmaray jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Professor Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. Dagaalkan kasoo cusboonaaday Itoobiya muxuu saameyn ku yeelan karaa Bariga Africa oo Soomaaliya ay ku jirto?
Mahadsanid, agaasime Baxnaaniyo. Dhammaan TV-ga, tiimka TV-ga Ogaal TV iyo shacabka Soomaalida waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak dhammaan shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan. Arrintani waa arrin aad dabcan uga duwan wixii horan soo maray. Etoobiya iyo horta iyo Eritrea dagaal baa ka dhex qarxay 1998-dii oo de boqolaal kun oo qof ku dhinteen. Wuxuu ahaa devastating war, dagaal aada u kharab badan buu ahaa, u khatarsan buu ahaa. Waxayna ku salaysneed isla Etoobiya waxay doonaysaa Asab ay maanta ninkan maanta doonayo. Waqtigaas Meles Zenawi wuxuu rabay inuu qabsado Asab. Marka justification wuxuu ka dhigay marka in laisku qabsado meeshii labadii meelood oo Badme iyo Sharara laisku qabsado dagaalkii. Marka Badme waa meel dhagxaan ah oo volcanic ah oo markaad aragto dhulkana dad isku dagaalamaya, inta qof oo dhimatay dhulka suu yees male, laakiin looma jeedin meeshan. Waxa weeyaan waxa loo jeeda waxay ahayd Asab inay Etoobiya lasoo noqoto. Marka uu wiiqa wuxuu rabay inuu qabsado maadaama Etoobiya ay Eritrea Etoobiya ka mid ahayd intii dambe. Haddana Etoobiya Eritrea waxaa gumaysan jiray Eritrea oo waxay ahayd dal madax bannaan. Waxay markii gumaysigii Talyaaniga kusoo daray Etoobiya maahina, waxay ahayd dal madax bannaan oo Talyaaniga uu kusoo daray. Taas waa history dheer oo Eritrea ma Etoobiya ka mid ahayd mise waxay ahayd dal uu Talyaanigu Etoobiya siiyey, sida Soomaalida gobolka yani maamulka Soomaaliga uu siiyey unbay la mid ahayd. Waa dood dheer oo dadka qaar aysan gareynin. Meeshan hadda ugu daran laba arrin baa barbar socota, Baxnaaniyow. Abayi oo doonaya inuu Asab qabsado Asab markuu ku hongoobay Soomaaliya, oo doonaya Eritrea inuu ka dhigo meel dagaal ka jiro, iyo TPLF oo sheekadii fahamtay oo ninkii manxiiskii uu watay Abayi meesha ka erisay. Meeshay ka eriyeen wayna qabsadeen. Markaas shacabkaa la jiro. Markuu shacabka kula jiro dhulkana aad leedahay, dee walaa dowle iyo xulufo walbaba waxba kuma yeelayaan. Waa sidii Jenaraal Caydiid, waxa shacabkaa la jiray, dhulku la jiray, Jenaraal Wow iyo 32-dii wadan waxba way yeeli waayeen. Marka saas darteed TPLF meesha way ka cerisay. Marka ninkan wuxuu u cararay dee aabihiisii Abayi buu u cararay. De wuxuu kaloo samayn kara waanu eegeynaa wixii soo baxo.
Waay, waa mahadsan tahay. Meelo kala duwan oo dagaalku ka socdaa dalka Itoobiya, sida hadda aan ka sheekeynayno, TPLF waxay qabsatay qeybo badan oo kamid a gobolka Tigree. Amxaaradii kooxdii Fano meelo badan oo gobolkaasi kamid a ayay qabsadeen. Xaaladda Itoobiya maxay ku dambeyn doontaa?
Wallahi Etoobiya waa meel hureysa hadda, way ka duwanta wixii aan kasoo hadlayno dhan. Waa dhul hureysa dabcan. Annagii adigu ayagu hadda waa xoogaa waxaad moodaa in tensionkii, diplomatic tensionkii, disputekii inuu hoos u dhacay xoogaa, khilaafkii hoos u yara dhacay. Anna waad ogtiin oo de inaan aaminayn raggaas, yani dowladdu maan raacayaa baan ka wadaa. Fano.
Ururka Amxaarada oo badanaa Gondar iyo Goojame, labada gobol oo Amxaaradu degan yihiin, way qabsadeen. Xataa xaggan Wallo oo Oromada ka mid ah, oo waa Oromo la amxaareyn rabay. Wallo iyo Gonjam iyo Jima Faji Farways waa Oromadan oo galbeedka oo dabcan Amxaarada u yara dhow oo badanaa Kiristaanka weeyaan markii laga tago Wallo. Xataa halkaas way dhex galeen oo Amxaaradii intay dhulkoodii ka tagtay ayay dhulka qabsatay waqooyigii Oromada. Haddana intay dhaaftay ayay waxay Addis Ababa hareeraheeda dhulkan Sidaamada ayay haddana qabsatay, ayadoo Ola haddana ka cabsanaysa ayay intay hoos u dhaaftay shucuubta bari ayay dhulkooda qabsatay oo xaggan Kenya meel usoo dhow oo ra-iisul wasaarihii hore ayay qabsatay. Marka mar hadday ka ciyaareyso bartamaha Etoobiya oo Oromadii qaarna ay ku qancisay, Ola ku qancisay Fano inay ka mid noqdaan, ay Abayina ku tuhmayaan Etoobiya u qaybinayaa oo Ethiopia unity baan doonaynaa oo one language. Qoobta Kiristaanka waxay ugu soo gabanayaan in anagu kiristaannimadii aan ilaalinayna. Ninkan Abayi hadduu isagu meesha ka tago, dad waxaa imaanaya Muslimiin. Okay, qaybta kalena waxay leeyihin Amxaaraan soo celinaynaa oo boqortooyadii baan soo celinaynaa. Caalamkana waxay u sheegayaan annaga keliya ayaa Etoobiya midnimadeeda wadi kara, cadowyadan iyo argagixisadana ka hortagi kara. Marka markaad xaggaa eegto, Fano hadda waxay ku socotaa si dardar ayay ku socotaa. Soomaalida ma dan baa u tahay? Ma Oromo dan u ah mise Amxaaro? May, Oromo ayaa dan u ah. Ninkan haddana dhibaya dadku sheeganayo ayaa dan noo ah oon heer dhaqan ahaan iyo isleenahay iyo dhinac walbaba, laakiin cadaawad baa lasoo geliyay. Amxaaradu way ka cadaawad badan tahay, way ka cuqdad badan tahay. Marka Etoobiya Ola soo hartay haddana, Baxnaanow. Ola waa qaybtan Oromo Liberation Front, waa ururka xornimada Oromo oo Muslimiin iyo Kiristaanba ku midaysan yihiin, oo way ka duwan yihiin jabhadahan Islaamiga IFLO iyo way ka duwan yihiin. Ayaguna shacabka Oromo dhan baa raacsan, waana dad aad u fara badan, mar walba meel bay qabsadaan. Marka waxaa Etoobiya waa dheri dab saaran oo mar walba daadan kara, oo qof dabcan inta xaaba xaaba la geliyey ka badan mar walbaba iska daadan kara. Wax walbaba filo. Inkastoo Etoobiya laga ilaaliyo amni darida, Soomaaliyana laga ilaaliyo nabadda, siyaasadda caalamka taallo imperialismkan dambe oo dagaalkii labaad kadib qaacido waxaa jirta in Etoobiya laga ilaaliyo inay burburto, Soomaaliya laga ilaaliyo nabad inay israacaan. Markii laga tago, Etoobiya hadda siday ku jirto yani khatar bay ku jirtaa. Tan marka waxaaba sii dhaaftaba labada dalba inay isku dhici karaan oo kale.
Waaya, hadda dadka qaar waxay leeyihiin TPLF iyo Fano way heshiiyeen. Dhinaca kalena waxaa suurtagala in Eritrea ay garab siinayso TPLF. Marka saddexdaas dhinac oo isku kaashaday Abiy Axmed, ma laga yaabaa inay qadka ka saaraan?
Ha, Baxnaan, waa saad u sheegtay. Isagu Abiy wuxuu ka xanaaqsantahay west of Tigray, yani waxaa jooga weli waxaa joogta shacbiya Eritrea joogta. Markay dagaalka dhamaaday inay ka baxda way diiday, isaguna waxba uu ka qaadi waayey. Saas darteed wuxuu rabaa inuu Etoobiya hadda inuu ujeediyo siyaasaddii Soomaaliya uu ku fashilmay oo bad buu u ballan qaaday, waana wadada keliya ku joogi kara. Marka Etoobiya wuxuu ku joogi karaa inuu dalka dagaal kala geliyo, walka waa laga mashquulayaa. Number two, rajadii ay doonayeen uu tuso inay bad ay ugu leeyihiin, bad maaha bad ay isticmaalayaan, maahan bad ay leeyihiin. Yani markaad riya zaaid u sheegto dadka, dee dhibaato bay kugu noqonaysaa inaad wax xaqiijiso. Waa sidii Farmaajo kale, dadka wuxuu u sheegay waxa waaye dadka waxaan ka dhigaynaa dhulka Soomaaliya, waxaan ka dhigaynaa dhul barwaaqa, dhul nabada, qof kasta shaqeeyo, adduunka ugu horumarsan. Marka wuxuu xaqiijin waayey, wuxuu dhan wuxuu u leexiyey mucaaradka, wakaa kuwaasaa idin diiday. Hadda Abayi riyadii weyneedooda u sheegay maadaama xaqiijin waayey, wuxuu u leexinayaa marka xaggan shacabka, wuxuu u leexinayaa mucaaradka iyo Soomaaliya iyo xaggaas u leexinaya. Marka Itoobiyaanka hadda way raaci doonaan, waxay u raaci doonaan, wuxuu leeyahay Eritrea annaga naga mid ahayd, baddana way noo diideen, wadada kaliya haysana waa inaan raacno. Marka dadka nationalismka oo Amxaarada iyo Oromada iyo TPLF-ka iyo intan shucuubta bari way raaci doonaan. Markii dagaal lagu qaado Eritrea lagu qaadana, waxaa la dhex mari doonaa dhulkooda laga dagaalamayo waxa weeyaan waa Tigray. Tigrayana waxa xukumo ugu xoog badan waa TPLF. TPLF na waxay toos u sheegtay marna ma yeelayno dhulka naga inuu noqdo battlefield, meel lagu dagaalamo. Eritrea iyo Ethiopia hadday ku dagaalamaan, Eritrea oo 50 sano ay dib u noqotay, 50 sano ma soo kaban karta. Haddii haddana dagaalka lagu sameeyo, 100 sano ay noqonaysaa, Eritrea waa la waayayaa. Saas darteed bay ninka usoo eriyeen. Dhinaca kale Amxaara waxay ku farxaysaa in dagaalkan la qaado, waayo waxay kasii aarsanaysaa TPLF oo waqooyiga Tigree maadaama ay joogto baashi. Haa, waa sax in shacbi Eritrea ay taageerayso TPLF. Isla hadalkaas waxaa yani rumeynaya safaaradda Safaaradda Ingiriiska waxay yidhahdeen Etoobiya shacabkanaga u safrin, waxay ogyihiin waxa dhici doono, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqada jirto. Waxyaalahan oo kale Soomaaliya oo kale haddii ka dhacdo waa la waayi lahaa, Suudaan waa la waayi lahaa, Yaman, dalal qaar oo la ilaashanaya jirto. Annagu waa inaan ogaana taas oo dalkanaga aan iska burburin. Waxaan hore u sheegay, Etoobiya waxaa laga ilaaliyaa in ay burburto, Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyaa nabad. Siyaasadda Etoobiya waxaa ka mid ah in Soomaaliya intay nabad, intay Soomaaliya rabsho ku jirto, inay ayagu horumar ku jiraan. Marka waxaas marka laisu geeyo, waxaa laga yaabaa group in la.